Dood cilmiyeed ku saabsan dhallinyarada, siyaasadda iyo doorka ay ku yeelan karaan in la helo hoggaan wanaagsan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haajir Cabdulqaadir ayaa mar kale warkani inoo eegaya.
Doodan oo ahayd mid lagu lafagurayay xaaladda siyaasadeed dalka, doorka dhallinyarada waxbarata ay ku leeyihiin siyaasadda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo abaabulay Golaha Midowga Dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoona ay ka qayb galeen dhalinyaro aada u fara badan oo aqoon-yahan ah, islamarkaana bartay kuliyadaha sida maamulka iyo maareynta dhaqaalaha, sharciyada caalamiga, siyaasadda iyo caafimaadka. Bilowgii kulanka waxaa furay gudoomiyaha Golaha Midowga Dhallinyarada, Cabdiraxmaan Cumar Ceente, waxaana uu ka hadlay muhiimadda kulanweynahan.
Statisticska ama assessmentiga la sameeyey, roughly assessmentiga, waxaa lagu sheegaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay yihiin 70% iyo wax ka badan. Sidaas daraaddeed, population ama shacabweyne dhalinyartiisa 70% ay yihiin, dabcan waa dareemi kartaan miisaaniyadda dhalinyartaas ay ku yeelan karaan waddanka. Anigoo meeshaas ka duulayno, runtii aan u aragno dhalinyarta maadaama waxa aqoonta leh, man powerkana ay yihiin, waxa shaqeynayo, wax qabanayo ayaga inay yihiin, waxaan ku talagalnay inaan dood cilmiyeedkan aan qabanno oo runtii aan isku keenno qeybaha kala duwan ee dhalinyarta waxbaratay. Barnaamijkan waa barnaamij dhalinyaro, waa barnaamij dhalinyaro contribution ay sameeyeen, waa barnaamij dhalinyaro inta fikirtay, fikirkooda isku daray oo mideeyey, kadibna go'aansaday inay barnaamijkan ay qabtaan.
Kulanka inta uu socday ayaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada, iyadoona looga dooday xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo bal in loo baahan yahay isbeddel ka duwan kan hadda talada haya. Dhallinyaradii ka qaybgala kulanka waxaana ay intooda badan ay soo jeediyeen in hore loo socdo, iyadoo la fiirinaya, bay yiraahdeen, duruufihii lasoo maray.
Markaan soo galo aaraada hadda meesha taagan oo ah, ma horaa usii soconaa mase wax isbeddel baa waddanka uu baahan yahay? Aniga waxaan isdhihi lahaa horta hogaaminka hadda waddanka ka jira in hore loo sii wadan taageersanaani, wala ay dhici karto maanta in beri laga yaabo maalinta 8da bisha inay noo noqon doonto maalin isbedeleed, laga yaabo hogaanka hadda ka jiro inuu jiro mid ka wanaagsan oo aan waddanka wax badan oo isbeddel samayn karo.
Waxaa isdhihi kara dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab oo la taabto, in dadka fursad la siiyana waa muhiim.
Waxaana gunaanadka warbarteedkii laga soo saaro warbaahinta uu akhriyey xogayaha guud Golaha Midowga Dhallinyarada Soomaaliyeed, Aamiin Nuur Macalin Cali.
Xog ururintii iyo debate note-kii ay ka soo saartay dhallinyartii aqoon-yahanada ahayd ee halkan isugu timid, runtii waxay u badnayd dhallinyartiina ay macnaa soo jeediyeen in la taageero horumarka, in ay tahay dib u dhac haddii 4tii sano mar madaxweyne aan doonanno. Ayagoo dhallinyarta meesha isugu timid ra'yigii ururinteeda xor ay u ahaayeen oo qofna lagu waxaynaynin, runtii waxaa loo hiiliyey in hore socod la sameeyo.
Haajar Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Soomaali xad bay rabtaa.